Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Maxamed Soomaali. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa, subscribe noo dheh, waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin. Maanta waxaan ka hadli doonaa qiso yar oo farxad ahayd balse isu bedeshay murugo. Qisadaasi waxay ku dhacday wiil iyo gabar oo muddo xiriir jacayl uu kasoo wada dhexeeyey, balse ugu dambeyntii is calmaday. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Firdowso. Muddo 3 sano ah ayay wada socday, reer Burco ah, magaalada Burco jooga. Iyaduna markaa waxay ku sugnayd magaalada caasimadda tan ee Muqdisho. Dhammaadkii bishii aynu soo dhaaftay ayay ku heshiiyeen Firdowso iyo wiilkii reer Burcoodka ahaa, magaciisa lagu soo koobay. Toddobaad kadib xafladii meherkoodii markii ay dhammaatay, maalmo kadib Firdowso waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda waxay ku socotay magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland. Firdowso halkaa markii ay ka degtay, gaari ayay kasii raacday, iyadoo ujeedkeedu ahaa inay usii tallaabto magaalada Burco oo ku sugnaa saygeeda. Xaajigii isagana wuxuu sii dhigtay alaabtii jiifka iyo wax kasta oo reer looga baahnaa, laakiin nasiib xumo waqtigeedii ayaa intaa ku dhammaaday. Cid garata ayaa la garan waayay meydkeeda. Xilligan waxaa gacmaha u saarnaa cilaankii Xamar looga soo mariyey. Booliiska oo ay raadinayeen ciddii ay ka maqan tahay, halkii ayaa loogu sheegay ninkeedii oo ay u socotay meesha. Haddii uu yimid, waaba marwadiisii oo u socotay. Ninkii ayaa si lama filaan ah ku noqotay. Goobtii ayuu soo istaagay, waxaana afkiisa kasoo yeeray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigay ii soo socotay marwadeydu," ayuuna yiri isagoo naxsan. Ugu dambeyntii Firdowso meydkeedii waa la qaaday, waana la aasay. Walaasheen aan u duceyno, maanta duco ayay nooga baahan tahay. Walaal, qof kasta ay soo gaadho tacsidan ha gaarsiiyo walaalaha muslimiinta. Allah kaa abaalmariyo, gaarsii walaalka kale, sii faafi. Allow u naxariiso walaasheena, samir iyo iimaan ka sii saygeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fadlan ha iloobin YouTube channelkeena Maxamed Soomaali inaad subscribe saarto, waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin. Sidaas.